Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Saxarla, qaybta 17aad. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Qaybteennii 16aad waxay noo joogtay Saxarla oo waddadii Kismaayo u leexatay, lugaynaysana iyada oo Bilaal oo oynaya ximbaarsan. Qaybtan 17aad waxay ku bilaabanaysaa: goor qoraxdii baalka sii dhigayso ayay Saxarla ku soo baxday baabuur taayar ka qarxay oo jidka dhinaciisa taagan. Gaarigii ayay ku leexatay si ay u barido oo ay qaadaan dadka wataa. Waxaa gaariga dhinac taagnaa haweenay dheer oo caato ah oo dadka kala amraysay. Waxay u sheegaysay nimankii taayarka beddelayay inay ku dhaqsadaan inta uusan gabalku dumin. Saxarla ayaa haweenaydii ku soo dhowaatay oo wejigeeda eegtay. Waxaa markiiba xaggii Saxarla u soo dhaqaaqay niman hubaysan oo gaariga ilaalinaya. Wakhtigaasi cidna iskuma naxaynin, waxayna damceen inay eryaan. "Alla, warbal u kaadiya, miyaysan Saxarle ahayn?" haweenaydii dheereed ayaa tidhi. Saxarla oo la fajacday qofkan gartay ayaa tidhi, "Eeddo, waa anigii," iyadoo aad moodid inay neef weyn ka soo baxday. Haweenaydii ayaa intay garabka gacanta ka saarta ku tidhi, "Naam i garanaysaa?" Saxarla ayaa cabbaar wejigeeda eegtay. Markii ay hore ka garan weyday ayay ku tidhi, "Naamiyaadan i garanayn, waa Aamin Xayiisi," ayay ku tidhi. Markii intaas afkeeda ka soo baxday ayay Saxarla ku boodday oo isku duubtay. Waxay bilowday inay oydo. Isma aysan lahayn cid ku garanaysa ama kaa naxda ayaad arki doontaa. Aamin Xayiisi lafteedii ayaa oyday. Wax yar kadibna intay ay dhinac ula dhaqaaqday ayay meel dadkii kale ka durugsan fadhiisteen. Waxay ka sheekaysteen waaye adduunyo iyo gurigii Cadar Duwane. Waxay labadoodiiba ilaabeen dhibaatadii lagu jiray, iyagoo aad moodid inay filin ay mar hore daawadeen ay mar kale dib ugu ceshanayaan. Inkastoo Aamin Xayiisi ay aad uga naxday xaaladda ay Saxarla ku sugnayd, haddana shaki kagama jirin inay Saxarla tahay qof nool oo ad adayg u dhalatay. Waxay iyada oo Saxarla la kaftamays ku tiri, "Naadhibkii Cadar Duwane haddii aad ka nooshahay, tanna waad ka baxaysaa." Iyagoo weli sheekadii wada ayaa ninkii darawalka ahaa u yimid. "Aamino, gaarigii waa diyaar." Aamino waxay darawalkii ku tiri, "Gabartan iyo cunugeeda yar meel fiican ii fadhiisi." Habeenkii oo dhan waxay kusii jireen guure. Goor ay saqdii dhexe tahay ayaa waxaa bilowday roob aad u xoog weyn. Waxaa jidadka burqaday biyo iyo daad rogmanaya. Meel walba waxaa taagnaa baabuur dhiiqa gashay oo dadkii lahaa u caal waayeen inay ka saaraan. Waxay aheeday habeenbarkii maalinkii labaad ee safarkooda. Gaarigoodii afartii lugood dhiiqa ayuu galay, waa uu dhaqaaqi kari waaye. Waxaa xoog u da'aya roob xoog leh oo aad dhibicdiisa dhagxaan moodid. Wuxuu watay dabayl xooggan oo aan hore loo arag. Waxay dadkii ku dhagabarjoobeen jiiqda iyo sawaxanka xayawaanka. Waxaa cabsi geliyey qosolka waraabaha iyo hinraagga libaaxa. Waxay aheeday mugdi haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aadan waxba arkaynin. Waxaa dadkii kor kaga degay kaneeco malaayiin ah oo dhiig ay cabto raadinaysa. Markii uu gaarigii dhaqaaqi waayey ayay Aamina dhulka u soo degtay oo dadkii u sheegtay inay dhammaantooda gaariga ka soo degaan si culaysku uu uga yaraado oo loo riixi karo. Gaarigii waxaa ka soo degay dad aad u daalan, korkoodii iyo dharkoodiina dhibicda roobka qoysay. Waxaa la soo wada dejiyey carruurtii oo ooyeysa oo gaajo iyo dhaxan la liita. Aamin Xayiisi waxay raggii u sheegtay inaysan gaariga agtiisa ka fogaan si aanu libaaxa u qaadan. Waxay dadkii dhallinyarada ahaa iyo darawalkii dhirtii gaariga u dhoweyd ay ka soo jareen laamo si ay taayarada hoostooda u dhigaan si gaarigu dhoobada uga baxo. Waxaa dhallinyaradii xoog u shaqaynaysay ka mid ahaa Abyan oo ku caan baxay dulqaad, jajabnaan iyo naxariis. Markii raggii kale dib isku adkaynayeen, isagu wuxuu ahaa ninkii laamaha badankooda soo gooyey. Waxaa mar walba ku qaylinayay dumarkii gaariga la socday oo lahaa, "War ha fogaan, yaanu libaaxu ku qaadane." Waxaa adkaatay sidii gaarigii meesha looga saari lahaa. Abyanna wuxuu mar walba dib ugu noqonayay ayda si uu laamo u soo gooyo. Waa meel jiq ah. Waxaa mar keliya qayle ka yeertay Abyan meeshii uu geedaha ka soo jarayay. Markiiba waxaa ku orday laba nin oo qoryo haystay. Xabado ayay kor u rideen. Markii ay gaareen meeshii Abyan geedaha ka jaraayeyna, araggiisii iyo dhawaaqiisii labadiiba way waayeen. Waxay tooshkii ama karbuunadii ay wateen ku ifiyeen meeshii Abyan geedaha ka jaraayay. Ugu dambayntii waxay arkeen dhiig, kaasoo u xaqiijiyey in ninkii Abyan ahaa uu libaax qaatay. Xabadihii ayay dhinac kasta u rideen. Markii ay waxba arki waayeenna naftoodii ayay u baqeen, kadibna way soo laabteen. Waxay aheeday naxdintii iyo niyadjabkii ugu weynaa ee ay la kulmaan dadkan Xamarka soo qaxay. Abyan wuxuu ahaa nin qof kasta qaracan ku riday. Waxaa dhimashadiisii si gaar ah u taabatay Saxarla oo uu mar walba si xad dhaaf ah u caawinayay. Saxarla waxay u qaraacantay sidii inuu walaalkeed dhintay. Waxaa dumarkii gaariga saarnaa eeddii ay saareen raggii qoryaha haystay ee Abyan raaci waayey.
Waxayna ku eedeeyeen inay caajis iyo waxaan miid dhaamin ay yihiin. Ugu dambayntiina waxaa lagu amray raggii qoryaha sitay inay nin kasta oo geedo soo jaraayo ay raacaan. Waxa ay gaarigii la rafaadaanba waxay dhooqadii ka saareen markii uu waagii baryey. Markii ay qoraxdii soo baxday ayaa dhowr nin meeshii ay ku tuhmayeen in libaaxu u qaatay Abyan aadeen, maadaama uu roob xoog leh uu da'ayay uu dhaqay ama mayray dhiiggii. Waxayse arkeen dhir jajaban oo libaaxu markii uu meydkiisa jiidayay sii maray. Ugu dambayntiina waxay ku soo baxeen lafihiisii oo la feentay. Markii ay nimankii dadkii rakaabka ahaa ay ku soo noqdeenna waxay weydiiyeen inuu jiro qof malacad haya. Goortii la su'aalay waxa ay ku falayaanna waxay u sheegeen inay lafihii Abyan ay soo heleen oo ay rabaan inay ku soo ururiyaan si ay u aasaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaa mar keliya la wada yidhi. Markii dadkii dhowr jeer ay isweydiiyeen yaa mara haayo iyo yaa haaya, ayaa Saxarla tidhi, aniga ayaa haaya mara cad oo dheeraad ah oo aan Bilaal u siday. Inkastoo dhibaatada dhacday aan cidina cid u naxaynin oo meel kasta meydka jidadka lagu dhaafayey, waa ay ku adkaatay dadkii baabuurka la socday inay Abyan meel cidla ah meydkiisa kaga tagaan. Wuxuu ahaa nin geesiya oo aad u qaaya badan. Markii ay ciidda ku rogeenna intay faataxad u akhriyeen ayay waddadii Kismaayo cagta saareen. Saxarla oo ahayd qofkii ugu dambeeyey oo xabaasha ka dul dhaqaaqa ayaa intay caleen qoyan geedka soo goysay xabaashii Abyan dusha ka saartay. Waxay ku qaadatay sidii ay usii rafanayeen maalin kale inay Kismaayo gaaraan. Magaalada Kismaayo waxaa isugu yimid dadkii ugu badnaa ee Xamar ka soo qaxay. Waxaa ka jirtay cabsi aad u badan, sidoo kalena waxaa ka jirtay nacayb qabyaaladeed oo cidina cid aamin weyday. Inkastoo aysan indhahooda ku arag, waxaa loo sheegay in habeen walba magaaladan dad lagu laayo, iyadoo looga aarsanayo dagaaladii Xamar ka dhacay. Markii ay magaalada soo galeen, Aamin Xayeysi waxay u geysay Saxarla wiilkeedii Bilaal reer ay qaraabo yihiin oo magaalada degan. Waxay u sheegtay inay dhowr habeen la joogayaan, kadibna ay meel wada raadsan doonaan. Magaalada dadkii Xamar ka soo qaxay ayaa ka batay oo waaya adkeed sida guri kira ah looga helo. Muddo asbuuc ka badan kadib ayay guri heleen. Guriga waxay kiraysteen bil, maadaama aysan hubin xaalkoodu waxa uu noqon doono. Lacagta Aamin Xayeysi haystana kama badnayn wax hayn kara bil ka badan. Saxarla iyadu shilin ma aysan haysan. Waxay iyada iyo Bilaal ku noolaayeen wixii gacanta Aamin Xayeysi ku jiray. Magaaladu way adkeed sida shaqo looga helo. Intii aan dowladdii dhexe burburin, dad aad u badan ayaa dowladda u shaqayn jiray. Markii ay dowladdii burburtayna, wax weliba waa ay isku dhex daateen. Xafiisyadii dowladda wixii yaallay waa la bilaqaystay. Qaarkoodna dadkii soo barakacay ayaa hoy ka dhigtay. Aamin Xayeysi waxay aheeday qof aad u galaangal badan. Maalin walba suuqa ayay u dhaadhici jirtay si ay wax ay meherad ka dhigato u indha-indhayso. Waxay maalin la kulantay ninay qaraabo fog yihiin oo dekedda shidaal ama batrool ku iibiya. Waxay ka codsatay inuu maalintii dhowr fuusto deymiyo, kadibna ay lacagta u soo caddayso si ay xoogaa macaash ah uga hesho. Markii uu ka yeelayna waxay xarun ka dhigatay suuqa shidaalka. Waxay soo iibsatay tuubbo dheer oo fuustada batroolka kaga soo nuugto si ay ugu shubto baabuurta ama caagadaha dadka baabuurta leh ula yimaadaan. Aamino maalmihii ugu horreeyey oo ay shaqada bilowdo, batroolkii aad bay uga xanuunsatay. Batroolkii ay soo nuugaysay oo naqaska ka gelayay dartiis waxay noqotay sidii wax sakhraamay oo kale. Aamine Xayeysi waxay aheeday qof dhaqaale ahaan iska ladan markii ay Xamar joogtay, umana aysan baran shaqo sidaan u adag. Iska daa batrool ay soo nuugtee, iyada ayaa loo shaqayn jiray. Markii ay dagaaladii Xamar ka dhaceen, Aamina ninkeedii waxaa lagu dilay Xamar. Waxay wadatay laba hablood oo ay u baqaysay in laga kufsado oo had iyo jeer guriga joogi jiray. Waxay go'aansatay inay iyadu rafaaddo intii ay hablaheedu wax ku dhici lahaayeen. Kadib markii Aamino dhowr jeer xanuunsatay, Saxarla waxay u soo jeedisay inay la shaqayso. Waxay dareentay inaysan cadaalad ahayn in Aamino kaligeed ay rafaaddo. Inkastoo markii hore ay Aamino ka diidaysay Saxarla inay suuqa tagto iyadoo u baqaysa darteed, haddana markii dambe way ka yeeshay baahi ay u qabtay cid caawiso darteed. Saxarla waxay u guntatay sidii ay shidaalka u iibin lahayd. Bilaalna waxay kaga tegi jirtay Cawo iyo Ceebla hablihii ay Aamino dhashay. Saxarla weligeed ma aysan qaban shaqa nuucan ah. Sidii Aamino ku dhacdayna mar walba waxay ku xanuunsan jirtay soo nuugista batroolka ama bansiinka, iyada oo dareemi jirtay sidii wax sakhraamay, mar walbana kuma tegi jirtay. Waxaa ugu darnaa maalmihii ugu horreeyey oo ay hunqaaco ku waalatay. Waxay markii dambe iska yaraysay Cuntadii ay cuni jirtay si ay caloosheeda u marinaato markay hunqaacadu qabato. Inkastoo ay aad ugu dhibaatootay baasiinka, haddana waxay cudud u noqotay Aamin Xayiisi oo abaal weyn ku lahayd. Aamino lafteeduna waa ku liibaantay oo ku nasatay kaalmaynta Saxarla. Waxaa magaalada ka jirtay cabsi aad u weyn oo laga baqaayay in jabhaddii USC, United Somali Congress, ee magaalada qabsato. Dadkii Xamarka soo qaxayay oo magaalada soo gaarayay waxay mar walba sheegayeen in USC ay magaalada kaabiga u soo saaran tahay. Wixii la saadaalinayay in USC ay magaalada soo gelayso, waxaa aakhritaankii rumoobay inay magaalada aad ugu soo dhow yihiin. Waxaa magaaladii la hubeeyey nin kasta oo qori qaadi kara, waxaana meel kasta laga naadinayay in magaalada la difaaco. Waxaa aad u sii badatay cabsidii laga qabay in magaalada lagu dhex dagaalamo, waxayna dad badan bilaabeen inay Kenya u qaxaan inta uusan dagaalku magaalada soo gaarin. Waxaa rag badan oo hubaysan u dareereen jidkii Xamar u baxayay si ay USC magaalada uga difaacaan. Markiiba waxay xabaddu ka yeertay tuulada Goobweyn oo qiyaastii u jirta 18 kilomitir Kismaayo. Waxaa la dareemayay inay xabaddu soo dhowaanaysay marba marka ka dambaysa oo dhawaaqaydii magaalada laga dareemayay. Intii aysan USC magaalada soo gelin, Aamin Xayiisi iyo Saxarla waxay ka tashadeen inay iska joogaan iyo inay Kenya u qaxaan. Aamin Xayiisi waxay u sheegtay Saxarla in baasiinka ay iibinayso ay lacag fiican uga soo baxdo oo aysan rabin inay hadda xero qaxooti gasho. Waxaa kale oo ay Saxarla u sheegtay in nolosha xeryaha ee qaxootiga laga soo dayriyey oo aan nolol fiican ka jirin. Tan iyo maalintii ay timid Kismaayo, Saxarla wiilkeeda Bilaal wuxuu ka bixi waayey shuban iyo calool xanuun, xaaladdiisiina waa kasii dartay. Shilinkii soo galaana wuxuu uga dhammaaday dhakhtar iyo daawo. Sidaas darteed waxay ka baqday in haddii ay sii joogto Kismaayo uu Bilaal halkaas kaga dhinto. Waxaa kale oo ay kasii warwaraysay in haddii magaaladan dagaal weyn uu ka dhaco ay xaaladda Bilaal kasii darto. Ugu dambayntiina waxay iska go'aansatay inay dadkii qaxayay iska raacdo. Kadibna Aamin Xayiisi waxay u ballan qaaday inay dad ay garanayso ku darto. Waxay aheeday goor barqa ah markii raggii USC ee hubaysnaa ay soo galeen magaalada Kismaayo. Inkastoo xabadda habeenkii oo dhan magaalada bannaankeeda laga maqlaayay, lama filaynin sida xoogga ah oo ay magaalada ku soo galeen. Qof baabuur raaca iyo qof lugeeyaba, dad aan tiradooda la soo koobi karin ayaa waddadii dhinaca Kenya u bixaysay cagta saaray. Waxay dadka qaxaya isugu jireen da' kasta, haween, carruur, waayeel iyo dhallinyaraba. Saxarla waxay ka mid ahayd dadkii nasiibka u helay inay gaadiid raacaan. Sidii ay ballantu ahayd, Aamine Xayiisi ayaa ku dartay reer ay kala hadashay. Sidii markii Xamar laga qaxayo oo kale ayaa dadkii iyo baabuurtii isku xirmeen. Markii dadkii muddo aan badnayn ay jidka kusii jireen ayaa waxaa soo gaaray akhbaar sheegaysa in rag hubaysan oo USC ka tirsan ay daba socdaan. Kadibna waxaa dad badan oo lugeynaya ay bilaabeen inay waddada ka leexdaan oo duurka dhex jeexaan. Dhulka u dhexeeya Kismaayo iyo Kenya wuxuu ahaa dhul qarax ah, qoraxdiina aad moodid in dhulka lagu soo dhoweeyey oo ay dadka madaxa ka saaran tahay. Waddadan waxay aheeday mid aad u jajaban oo socodka gaadiidka aad u xandhibnay. Wuxuu ahaa jid aad u dhib badan oo dadku ku magacaabeen habaar waalid, oo loola jeeday in ruux waalidkii habaaray uun uu waddadaas maro. Inkastoo ay Saxarla ka mid ahayd dadkii nasiibka lahaa ee gaadiidka raacay, haddana waxay aad ugu dhibtootay Bilaal oo aad uga xanuunsaday oo matag iyo shuban ka bixi waayey. Waxaa kale oo dhibaato ku noqday baabuurkii ay la socdeen oo dhowr jeer jidka kaga jabay. Ugu dambayntiina iyagoo aan waxba la noolayn ayay 2 casho kadib xaduudkii Kenya ka gudbeen oo ay xiradii qaxootiga Dhadhaab gaareen. Waxay aheeday meel aad moodaysid in cadaabtii ifka loo soo saaray. Waxay aheeday meel bannaan oo dadka ka batay oo nolol adduunye ka fog. Dadka soo qaxay oo haween iyo carruur u badnaa, waxaa qaar badan oo ka mid ah ka muuqday macluul iyo darxumo. Waxaa carruurta qaarkood aad moodaysaa lafo isu sursuran. Waxaa ka dhammaaday wixii Ilaahay dux iyo hilib jirkooda ku abuuray. Dadka dhibaatada ugu weyn ee ka muuqatay oo ahaa dadka soo qaxay gobolka Baay. Kadib markii wixii ay hanti haysteen la dhacay, waxay Saxarla indhaheeda siin weyday darxumada iyo silaca ka muuqda, gaar ahaan markay aragtay hooyooyin jirkoodii dhammaaday oo carruur qalashay weli naaskooda jiqayaan. Inkastoo hay-adaha Qaramada Midoobay qaar ka mid ah ay joogeen oo ku dadaalayeen inay dadka caawiyaan, haddana awooddooda ayay ka badatay qaxootiga iska soo dabadhacaya ee hoyga waxay quutaan iyo daryeel caafimaad u baahnaa. Saxarla maadaama Bilaal aad uga xanuunsaday, way awoodi kari weyday inay soo gurato ood iyo caws ay buul yar ka dhisato.
Waxay 2 cisho meel bannaan ah iska fadhiday ee subax walba ay kula kala haysay meel dadka lagu daaweynayay. Bilaal xanuunkiisii waa uu ka soo reen waayey, dhakhaatiirtiina way garan waayeen waxa haya. Waxaa ka soo wareegatay 2 sannadood ilaa iyo intii xerada qaxootiga ay Saxarla timid. Bilaalna wuxuu noqday qori dhego iyo indha leh caato darteed. Ugu dambayntiina dhakhtar ee la kulantay ayaa u sheegay inay aad u adag tahay inuu ka kaco wiilkeeda xanuunkan haya. Maalin kadibna iyada oo dhabta ku haysa ayaa naftii ka baxday. Markii ay wax dhaqdhaqaaq ah iyo neef ah ka weyday ayay baroor qabsatay iyadoo dhabannada ka dhunkanaysa. Dadka qof walba tiisa ayaa cuslaysay, dhimashaduna caadi ayay iska noqotay. Muddo saacad ku dhow kadib ayaa oday dhakhtar ahaan jiray oo ka mid ahaa dadkii meesha danta ku qabsatay soo kor joogsaday Saxarla. Kadibna markii uu Bilaal taataabtay u xaqiijiyey inuu dhintay. Kadibna dhowr nin oo rag da'weyn u badan ayuu ugu yeedhay si ay meydka u aasaan. In muddo ah ayay nimankii ku qaadatay in Saxarla meydkii laga furfuro si loo aaso. Kadibna sidii loo waaninayay ayay oggolaatay inay meydka u dhiibto odayaasha. Intay labada dhaban iyo dhafoor ka dhunkotay ayay u dhiibtay oday aad u weyn oo cilaan cas uu garku u marsan yahay. Dad iyo duunyaba waxay haysatay wuxuu ahaa Bilaal. Cid ay garanaysay oo ay ciirsataana maba jirin. Nolosheedii waxay u aragtay mid gabbal madow uu u dumay oo aan rajo lahayn. Waxay niyadda ka jeclaatay in Ilaahay iyadana nafta ka qaado. Markii nimankii Bilaal aasay ay qabuurihii ka tageen, waxay Saxarla xabaashii dul fadhiday iyadoo weli ooyeysa muddo ka badan 2 saacadood. Iyadoo weli qabrigii dul fadhida ayaa waxaa meeshii soo maray niman Qaramada Midoobay ka socda oo dadka qaxootiga ah u yimid inay tiro koobaan inta qof ee xerada qaxootiga ku dhimatay. Nimankii oo qabrigii Bilaal dhinac maraya ayaa nin dhallinyaro ah oo raggii la socday xaggii Saxarla jalleecay. Kadibna intuu joogsaday ayuu ku yidhi, "Ma Saxarlaa?" Saxarla oo geedo yaryar ku beerbeeraysay hareeraha xabaashii Bilaal oo calaacalaha ciid qarisay ayaa intay kor u boodday tiri, "Allah, waa Keenadiid." Intay is ilowday ayaa intay kor u boodday isku duubtay Keenadiid. Mar kale ayaa ilmadii indhaheeda ka qalashay dib dhabanadeeda uga soo hortay. Waxay ku dhegganayday Keenadiid muddo 10 daqiiqa ku dhow oo ay sii dayn weyday. Waxay dareentay inay heshay qofkii ay naqaska murugada isaga sii dayn lahayd, ugana miciini lahaa cid iyo ciirsi la'aanta ku keliyeysatay. Nimankii Keenadiid la socday markii ay cabbaar sugayeen Keenadiid, laakiin ay arkeen inuu xaalad adag la kulmay, ayay inta dhaqaaqeen ku yidhaahdeen, "Niyahow, naga daba imow." Saxarla waxay aheeday qof aad u xishood badan, laakiin waxay ku sugneed xaalad ay xil iyo xeer baylowday. Markii ay dareentay inay Keenadiid ku dheggan tahay ayay isku naxday oo markiiba dib uga boodday. Markii ay sii daysay Keenadiid, waxay uga sheekaysay waxa ku dhacay iyo dhibaatada ay soo martay. Nolosha adag ee uu soo maray darteed, Keenadiid ma ahayn nin calool jilcan. Wuxuu naftiisa baray inuu adkaysto oo aan laga dareemin calool jileec markuu xumaan arko ama lagu sameeyo. Waxay ahayday markii ugu horraysay oo ay Saxarla aragto Keenadiid oo indhihiisa ilmo ka horayso. Markii ay qabrigii Bilaal muddo saacad ku dhow ay dul taagnaayeen ayuu Keenadiid inta Saxarla garabka qabtay ka dhaqaajiyey xaggii qabriga. Intii ay sii socdeen, Saxarla waxay sii jaleecaysay xabaashii Bilaal oo ay ilmo indhaheeda ka dareerayso. Intii ay dhexda sii socdeen, wuxuu Keenadiid u sheegay Saxarla inuu la socday shaqaalaha Qaramada Midoobay UN-ka oo uu horay shaqo ugu helay hay'adda qaxootiga ee markaas deganayd xerada Ifo. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu dhoof dibadda ah qalqalsaday oo uu Norway u dhoofi rabo muddo aan bil ka badnayn. Waxaa kale oo uu ku wargeliyey inuu isla galabtaas ku laabanayo Nairobi oo uu ka shaqeeyo. Wuxuu weydiiyey meesha ay degan tahay, waxayna u sheegtay inay awoodi kari weyday inay hooy fiican dhisato maadaama uu Bilaal aad uga xanuunsanaa. Waxay farta ugu fiiqday geed yar oo dhowr maro ay dusha ka saaran tahay, kuna tidhi, "Kaas ayaan dhaxanta ka dugsadaa." Isla markiiba wuxuu u geeyey nimankii hay'adda qaxootiga ee uu u shaqaynayay oo ay isgaranayeen, wuxuuna uga qaaday taambuu ama teendho. Wuxuu la dhisay teendhadii, weelal ama maacuun ay wax ku karsatana waa uu soo qaaday, wuxuuna u ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo noqon doono. Inkastoo dareen iyo niyad ay ku seexato aysan haynin, waxay la dalanbaabiday oo la dhacday daalkii iyo hurdala'aantii ku raagtay. Laba buste oo la siiyey ayay midna dhulka dhigatay, kii kalena isku duubtay. Waxay noqotay sidii wax la suuxiyey oo kale, waxayna hurdadii ay fiidkii seexatay ka soo toostay maalintii labaad galabnimadeedii, kadib markii ay toosiyeen dumar deris la ahaa oo u malaynayay inay dhimatay.
Inkastoo Soomaalidu aad isugu naxariisato, silica iyo saxariirta Saxarla haystana qof kasta oo damiir lahaa ayaa dareemayay kana xumaaday. Haddana qof kasta tiisii ayaa cuslaysay. Waxaana jirtay iska aaminbax oo ay dadkii qabiil qabiil isku naceen. Waxay aheeday xaalad murugo leh oo dadka ku habsatay. Markii ay dumarkii deriska ahaa ee qaxootiga ahaa Saxarla iswaraysteen, waxay isweydaarsadeen dhibaatooyinka ay soo mareen, waxaasey dhammaantood aad uga xumaadeen dhibaatada aan qiyaasta ahayn ee Saxarla ku keliyeysatay iyo ehel la'aanta. Waxay har iyo habeen ku noqnoqonaysay qabrigii Bilaal, iyadoo samirkii ku yaraaday. Waxay mararka qaarkood dul fadhi jirtay saacado, iyadoo caleemo qoyan ku beeraysa xabaasha hareeraheeda, islamarkaasna waraabinaysa. Inkastoo haweenkii ay isbarteen wax badan ku waaniyeen inay samirto, haddana qalbigeeda way ka masaxmi weyday xasuusta adag ee Bilaal ee sida joogtada ah ugu soo noqnoqonaysa. Waxaa kale oo ay dhimashada Bilaal soo xusuusisay geeridii aabbihiis. Markii ay kasoo wareegatay 2 asbuuc ilaa maalintii uu Keenadiid ka tegey Saxarla, ayaa waxaa u yimid laba nin oo hay'adda qaxootiga u shaqeeya. Waxayna u sheegeen Saxarla in Keenadiid uu wakhti u waayey inuu soo baxo oo u yimaado, kadibna uu iyaga ka codsaday inay soo kaxeeyaan. Aad bay ugu farxday, waxayna shandad yar oo ay haysatay ku guratay xoogaa yar oo dhara oo ay haysatay iyo dharkii Bilaal. Waxay subaxdii ay bixaysay isugu yeeratay dumarkii ay deriska ahaayeen, iyadoo uga mahadnaqday sidii kalgacalka ku dheehnaa oo ay u caawiyeen. Kadibna waxay ku wareejisay alaabteedii wixii ay ka tagtay iyo teendhadii. Haweenay da'weyn oo dadkii u yimid si ay u nabadgeliyaan ka mid ahayd ayaa waxay aragtay Saxarla oo shandadeedii dharkii Bilaal ku guratay. Kadibna waxay ku tidhi, "Eedo, Bilaal kuu soo noqon maayee, maad dharkiisa sadaqad u bixisid?" Intii aysan u jawaabin ayaa islaan kale oo dhinac taagneed ugu jawaabtay, "Naa iska daa, ha ku xasuusato wiilkeedee." Kadibna intay dharkii Bilaal shandadii dib uga soo gurtay ayay haweenaydii da'da weyneed u dhiibtay, "Eedo, adigu sadaqa igu bixi." Markii ay dharkii islaantii ka qaaday ayay shaar iyo surwaal dib uga celisay Saxarla oo ku tidhi, "Labadan ku xasuuso." Kadibna intay dhabanada ka dhundhunkadeen haweenkii soo booqday ayay duco ku sii sagootiyeen. Qaxootiga xeryaha joogay looma oggolayn inay u gudbaan Nairobi ama magaalooyinka waaweyn fasax la'aan. Sidaas darteed waxay nimankii u yimid Saxarla u keeneen warqad u oggolaanaysa inay dhakhtar Nairobi u tegayso. Waxaa kale oo ay haysatay warqad looga sameeyey xerada qaxootiga oo caddaynaysa inay qaxooti tahay. Markii ay jidka sii socdeen ayaa dhowr jeer jidka askar ku joojisay si ay u xaqiijiso ujeeddada safarkeeda. Nairobi waxay soo galeen wax yar ka hor salaaddii maqribka. Ugu dambayntiina waxay gaareen Islii oo ah xaafadda Soomaalidu ugu badan tahay magaalada Nairobi, halkaas oo ay kula kulmeen Keenadiid oo sugayay. Islii waxay aheeday meel dadkii ka batay, intooda badanna ay Soomaali yihiin. Sida dadku isku dhex yaacayaan waxaad moodaysaa xeradii qaxootiga oo ay Saxarla ka timid. Dadka isdhex socdaa waxay isugu jireen kuwo guryahoodii u carraabaya, kuwo wax iibinaya iyo kuwo meherad la'aan suuqa marba dhinac u qaadaya. Xamarna aragtee weligeed ma aysan arag meelka dad iyo saxmad badan. Habeenkaasi si ay u nasato, Keenadiid wuxuu geeyey hoteel halkaasoo ay deganeed 3 habeen. Kadibna wuxuu u geeyey hablo uu garanayay si ay ula degto, isaguna kirada qaybteeda ka bixiyo. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.